Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Axmedow, aad ba umahadsan tahay adiga iyo Radio Daljir. Arrintaadi weydiisay runtii waa arrin aan aad iyo aada uga xumahay. Waa arrin runtii shaqaaqo aan runtii ka tacsiyeynayo intii ku dhimatay iyo intii ka dhaawacantay. Waxaana insha allahu aan ka aaminsanahay ama aan oranayaa waxay tahay arrintaasu inay tahay arrin aan loo baahnayn in weeraro iyo colaado iyo mushkulad ay meesha ka dhacdo. Maxaa yeelay arrinta aad sheegayso tahriibta ahi waa arrin foolxumo weyn Puntland ku haysa, sanado badanna ay ka jidhay oo ilaa Garoowe ilaa Boosaaso ay dadku is haystaan oo xorriyad ku maraan, oo qunsuliyadda ee Garoowe iyo maamulka Puntlandna ay dhis iyo sharaf ay ku haystaan. Marka waxaan u arkaa anigu Mareero haddee marka ay shaqaaqadu maanta keliya maaha ee taliyayaal hore oo qaybeedna weeraro bay ka sameeyeen oo sidaas oo kale ah dhimasho iyo dhaawacba uu ay ka sameeyeen. Saa darteed marka haddee dadku inay qolada tahriibinaysa iyo qolada tahriibtaaba xaaraan noqoto marka Mareero la galo waa arrin runtii aan ugub ahayn.
Tallaabada dawladdu qaaday waxay la xiriirtay dabcan sida la sheegayo tahriib halkaa laga rarayey, kadibna rag maleeshiyaad oo la sheegay inay tahriibtaa ku lug lahaayeen baa la dagaalamay. Marka dawladdu inay tallaabadaa qaaddo ma khalad baad u aragtaa?
Dabcan arrintatuna waa arrin muddo socotay. Qorshe waxaa laga rabaa lagu badbaadinayo dadka ama waxa tahriibiyeen ama dadka la tahriibinayo ha ahaadeen, laakiin arrintaa anigu ma qabo, waxaanan qabin waxa kanu in la cirib tiro oo meesha ay ka imaanayaan laga cirib tiro, meesha ay ku dhammaanayaanna dee waxba imaan mayaan. Laakiin in dhibaato dadkii dhexdiisii iyo shaqaaqo laga abuuro gobolka iyo dadkii amniga ka shaqaynayay iyo shacabkii iyo dadkiina ay u muuqato in ay tahay xagaldaacin, ma garanaysa, amniga ku imaanaysa. Marka anigu waxaan qabaa meesha la rabo in wax laga qabtaa waa meesha ay ka imaanayaan.
Shaqaaqadaas marka yaa sameeyey aad leedahay shaqaaqo looma baahna?
Dabcan qaybta amnigaa samaysay. Anigu xalay arrintii horey u dhacday waan ka wada hadalnay odayaasha iyo dadkii ay ku dhacday oo runtii aan uga tacsiyeynay. Waxaana rabnay inta dambena in xal loo raadiyo oo markaa tahriibka si guud iyo siyaasad guud ay dowladda dhexe ay ka soo saadho, dadka deegaankaahina ay markaa ku dhaqmaan siyaasaddaas, laguna badbaadiyo dadka tahriibaya iyo kuwa wax tahriibinayaba.
Laakiin waxaa la leeyahay meesha maleeshiyaad hubaysan baa joogay. Arrinta hadday hub gaarto oo dawladda in lala dagaalamo ay gaarto, inay dawladdu tallaabo qaaddo miyaysan xaq u lahayn?
Dabcan maleeshiya ma ahayn ciidamadatan, waxay ahayn ciidamo yacni ciidamada ka mid ah, haddeeray u shaqaynayeen, haddeeray ka shaqeeyaan, ciidamaday ku qoran yihiin.
Ma ciidan dawladeed bay ahaayeen?
Ciidan dowladeed bay ahaayeen. Aniga meeshuna waxay ahayd saldhig ay dowladdu ay ciidamo geysato.
Marka maxaa keenay dagaalka? Haddii meesha dawladdu weerartay ragga joogay aad leedahay ciidan bay ahaayeen, intaad ka og tahay?
Dabcannimo dadkii keenay baa la rabaa in la weydiiyo, anigu taas kama turjumi karo. Tan keliya aan ka xumahay waxay tahay geerida iyo dhaawaca meesha ka dhacay oo aan runtii qaban, oo aan loo baahan yahay in mar kasta maslaxad iyo wanaag ee dalka lagu dhaqo iyo ma garanaysaa bay'adda, taasuun baan aaminsanahay anigu.
Maslaxadda iyo nabaddu shaqooyinka adiga lagaa sugayey bay ka mid tahay. Marka laga hadlayo in maslaxad la sameeyo, adiga ayaaba nabadoon ah. Marka maxaa idinku doorkiina u gudan weydeen oo arrintu intaysan halkaa gaarin xal u keeni weydeen?
Doorka annagu waxaanu leenahay qorshe ah dowladdu inay dhibaatada dalku ay ka mid tahay tahriibka. Waa xaaraan weeye in dad la tahriibiyo, waa xaaraan dad in la halligo, waa xaaraan dad in la ma garanaysaa kharaj laga qaato oo baddaas lagu halligo. Waxaasoo dhan dowladda laga rabay inay qorshe keento, annaguna aanu kula shaqayno.
Laakiin annagu odayaasha qorshe kama keeni karo, ciidanna ma haysano, waxaanu ku xakamaynana ma jiraan.
Caqabado kale ma jiraan oo tahriibkaas aad sheegtay oo in xal guud loo helo buu u baahan yahay aad tiri aan ahayn oo gobolka Bari ka jira?
Dabcan haa, xal waxaa jira caqabado badan oo ay tahriibta in xal loo helo ay ka mid tahay kalluumaysatadii gobolka Bari oo haddeer cidlo fadhida oo meeshoodiina masaaliixa aynaan garanayn lagu baabi'iyey, iyagii laashashkoodiina ay isa saaran yihiin oo wax shaqaa aysan ka socon. Iyaga ruuxadoodu waxay u baahan yihiin xal. Ayaama kan waa la socotaayoo baraha bulshada iyo wasiirka maaliyaddaba waxaan ka arkayey waxa la yidhaahdo daray boortiga la rabo intuu ka raqiyo aaggeeda lagu furo, oo iyada ruuxadeedu aanu ka qabno inay tahay arrin runtii ku soo korodhay oo dhibaato weyn oo Puntland ku soo.
Wasiirku sidaas ma sheegin. Nabadoon adoo raalli ah, wasiirku meel Tukaraq laga furayo ma uu sheegin, keliya wuxuu sheegay in canshuur lagu soo rogayo badeecada ka timaada maamulka Somaliland.
Oo goormaa la heshiiyey? Somaliland iyo Puntland dhibaataa ka taagnayd, halkaa ummad baa ku go'day, dhaqaalaa ku baaba'ay, dhaawicii baa weli cusbitaalada yaal. Siyaasadda ee Puntland iyo dhaqaalaheeduna way isku xiran yahay. Marka goormuu dhaqaale ka hadlayaa? Siyaasaddaba laguma heshiina.
Ma waxaad leedahay in Somaliland dhanna ay ku soo duusho Puntland oo ay Garowe dul fadhido, dhanna ay Puntland noqoto suuq badeecooyinka Somaliland ka yimaada lagu iibiyo? Taas isma qabanaysa miyaad leedahay?
Ismaba keeni kadhoba. Siyaasadda iyo dhaqaaluhu way isku xiran yihiin. Siyaasadda Somaliland iyo Puntland waa mid colaad iyo dhibaato aanu ku ogeyn inay salka ku haysay oo deegaanada iyo xuduudaha laysku haystay, qolo kastina ay meeshii ay fadhiday, ma garanaysaa, ay hadda fadhido. Marka arrintaas waa arrimaha ay caqabadaha ku ah dekeda iyo gobolkaba.
Waaya, marka maxaa dowladda Puntland la gudboon oo jawaabtii laga rabay ama qaabka la rabay inay u wajahdo muxuu noqon lahaa adiga aragtidaada?
Dowladda Puntland anagu xalka aanu ka rabno iyo ujeeddada aanu hadda yani meesha aan hadda sugayna ama dhowraynaa baarlamaanka Puntland bay ku jidhaa. Baarlamaanka Puntland baanu ka sugaynaa natiijada iyo sidii wax loogu qanci lahaa. Dowladda fulintana iyo dowladda dhexe oo ma garanaysaa uu madaxweyne Deni uu ka yahayna waxaa la rabaa wixii halkaa ka soo baxa oo ummadda aan deni ugu jirinna inay iskaga tagaan, wixii dani ku jidhana inay ma garanaysaa ku shaqeeyaan oo ummadda ugu shaqeeyaan.
Ganacsato badan oo reer Puntland ah baa waxay isticmaalaan dekedda magaalada Berbera, waxaana keentay baa la yidhaahdaa adeegyada dekedda Berbera bixiso, siiba kuteendharada iyo maraakiibta iyo adeegaas dekedda Boosaaso ma leh. Dowladda Puntlandna waxaan ognahay inay shirkad dekedda keentay oo la rabo in la ballaariyo. Dad badan oo adiga laftaada aad ka mid ahayd baana dhaliila oo dekedda in shirkaddaa lagu wareejiyo ka soo horjeeday. Marka hashu iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa, arrintiina ma lagu sifayn karaa?
Waa mahadsan tahay inaan isfahadno weeye. Dekeda Boosaasood badeecadda ka tegaysaa waa inay tagtaa Burco iyo Hargeysa, laakiin ma noqonayso inay Berbera ka timaado oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso timaado, xaq maaha. Waxaanu doonaynaa ganacsi xaqa oo xalaala inuu ka dhex dhaco labada maamul, laguna heshiiyo wixii laysku hayay. Taa haddii laga yimaado, annagu waxaanu markasta taageersannahay Soomaali midaysan oo wax wadaagaysa, laakiin wixii dhacay iyagoo aan waxba layska odhan in ganacsi iyo laga hadlo waxyaala aan laaqi ahayn annagu ma aqbalayno.
Ugu dambayn, xaaladda Puntland iyo dabcan siiba tan gobolka Bari oo adugu aad nabadoonnadiisa ka mid tahay, sidee xal loogu heli karaa arrimaha caqabadaha ah oo aad sheegtay oo gobolka ka jira?
Runtii waxaan ugu yeerayaa dadaal badan baa ka socda oo gobolka iyo degmada iyo kolley dabcan ammaanka iyo kulliba way ku dadaalaan, laakiin arrinta meesha gobolka ka jidha waxaan anigu soo jeedinayaa in dadka deegaanka ah ee reer bariga ahi ay gogol dhigtaan, shiraan, amnigooda iyo ganacsigooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda inay ka taliyaan, taladaasuna ay noqoto mid ay ku shaqeeyaan oo runtii Dhaxalgal u noqon kardha noloshooda iyo mustaqbalkooda.
Dadku ha shireen, waxaa loo qaadan karaa inaad wax mucaaradaysid adoo nabadoon ah. Marka haddii aad sidaas ka wadid inaad mucaarad noqotid, miyaysan ceeb kugu ahayn?
Anigu mucaaradnimo ka hadli maayo. Masaaliixda in loo shiro, masaaliixda in laga tashado, in maamulka iyo dadweynuhu ay wada shaqeeyaan oo ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo wixii caqabad ku ah. Hadday mucaaradnimo tahay, haddee iska farfadhiya, mucaaradnimada iyo la-ayadana waxba u keeni mayso iyaga.
Marka waxaad leedahay iyadoo la isku duuban yahay dadweyne iyo dowladba in danaha caamka laga shaqeeyo.
Dabcan aniga taasaan wadaa, in lay wada shaqeeyo, in odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culimaaudiinka iyo gabdhaha iyo kulliba wax siyaasad cad oo la og yahay in gobolka lagu dhaqo, dadka deegaanka ahina wax allaale wixii ku jirana inay ka walaaloobaan, wixii maslaxadooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda iyo ay ku jidhana ay qaataan oo ku shaqeeyaan.